Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa ku guuleysatay musharaxnimada baarlamanka Minnesota dalkaasi Mareykanka, kadib markii halkaasi tartan adag ay gashay, sida uu kusoo waramaya wariyahayaga magaalada Minnesota noga soo warama, Maxamed Ulyadayn.
Codbixintan oo soo socotay in muddo ah laguna kala qaybsanaa ayaa waxaa ku tartamayay saddexda musharax ee kale ah Maxamuud Nuur, Filis Khan iyo Ilhaan Cumar, oo habeenkii xalay ahaa ku guulaysatay inay iyadu usoo baxdo doorashada xisbiga Dimuqraadiga, doorashadaas oo lala qaban doono codbixinta guud ee dalkani Maraykanka ee bisha November. Haddaba ila daawada isu soo baxa taageerayaasha labada dhinac ee Ilhaan Cumar iyo Maxamuud Nuur natiijada horteed. Ilhaan Cumar ayaa ku guulaysatay 40%, meesha labada musharax ee kale ay ku kala guulaysteen 29%kiiba. Ilhaan Cumar ayaa noqotay gabadhii koowaad oo Muslim ah oo xisbiga Dimuqraadiga ay usoo sharaxayaan golaha wakiilada ee gobolka Minnesota. Ilhaan ayaa kula hadashay taageerayaasheeda isu soo bax ay ku ballansanaayeen inay ku damaashaadaan.
Badan oo qolkan ku jiro iyo dad badan oo caawa ka maqan inta waxayna dhihi jireen guul iyo gobonnimo aan kuu rajaynaynaa. Caawa guul iyo gobonnimoaan haysanaa. Intaasna waxay ku suurta gashay shaqadii aa idinka soo qabateen, sida aan noo aaminsanayneen in annaga aan guul heli karno. Campaignka maalintii uu bilowday ilaa iyo hadda waxaa garabkayga taagnaa wiilal Soomaali ah oo ka shaqaynayay in dadka kaleeta ay u muujiyaan, ay dareensiiyaan in aynan hagranin gabdhaha Soomaalida. Waxay aaminsanaayeen in taariikhda aan suubinayno ay saameyn u yeelan doonto gabdhahooda, walaalahooda, hooyooyinkooda, habaryarahooda, ayeeyooyinkooda iyo eedooyinkooda. Weligeen haddii aan Soomaali nahay, waxaa lafdhabar noo ahaan jiray dumarkeenna. Wiilashaas walaalahay ah Oo habeen iyo maalin i garab taagnaa, waxay ogaayeen inay taas suurtogeli karto. Waxaan rabaa mahad ballaaran inaan inta oga diro aabbahey, odaygayga Axmed.
Xisbiga Dimuqraadiga waxaa kursigan u matalayay Phyllis Kahn oo xilkani haysay muddo 44 sano ah. Waxa ay Phyllis Kahn muujisay dadaal dheeri ah, waxa ayna isku dayday in ay kursigeeda sii haysato. Si kastaba, Phyllis Kahn waxaa gafuurka ciidda u daray habeenkii xalay ahaa Ilhaan Cumar oo gabar Soomaaliyeed ah. Haddaba arrintani waxa ay muujinaysaa kor u kicidda iyo kobaca bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha. Isla magaalada Minneapolis ayay ahayd meeshii laga doortay Cabdi Warsame hadda ka hor, iminkana waxa ay u shidan tahay Ilhaan Cumar. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, dalka Maraykanka.
Everybody!